Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiin dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa been Axada, bisha Juunna waa 18, sanadku waa 2023. Barnaamijku idinka imaanaya stuudiyaha Daljir Boosaaso. Qodobada aad ku maqli doontaan dhegeystayaal waxaa ka mid ah:
Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna waaba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtee, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno. Ee dastuurku Qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay-adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maantay soo xiray shir muddo 2 maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb, loogana hadlayay maamul baahinta. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo sheegay in dadkiisu ay diideen xilka qaadistii lagu sameeyey, taas beddelkeedana ay dhisanayaan maamul u gaar aho gobolka Hiiraan ah. Sidee horey uga hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Yuusuf Axmed Xagar Dabageed xilka qaadis lagu sameeyey guddoomiyahaasi?
Anaga intaan joogno gudoomiyaha gobolka waa jooga, haddaan nool nahay asuguna uu nool yahay. Haddaanaa idiin sheegay ballankaas asigana waa la galnay, annagana waa galnay, adinkana waa idiin sheegayna.
Guddiga ilaalinta deegaanka iyo wax ku oolka bulshada gobolka Haylaan oo maantay qabtay kulan looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka. Booliiska degmada Burtinle oo ka hadlay ilmo yar oo dariiq lasoo dhigay habeennimadii xalay ahayd, saakana la helay. Qodobada iyo kuwo kaloo xiisa badan barnaamijka Caawi Daljir baad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Anigu Afta Cumar Geediyan la socodsiinaya, wuxuu idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Boosaaso. Waxaa naga dhegeysanaysaan mawjadaha FM ee Daljir ee ku gadaaban Dhuludug, Galmudug, qaybo kamid ah Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, Jubbaland, xeebaha Yemen iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagtanaha ee Somali American Radio, KLY Radio Danjir, codka bulshada gobolka Ohio, Radio Jariiban, Radio Xarfo iyo baraha bulshada sida live Facebook, YouTube, webka Daljir, appka Daljir iyo live streamka oo carreed oo dhan aad naga maqli kartaan. Ee u diyaar garoo mar kale iyo barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Aan ku bilaabanay sida qodobadaba ku dhageysanayseen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta waxa uu soo xiray shir muhiim ahaa oo muddo 2 maalmood ka socday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, kaasoo looga arrinsanayay arrimaha maamul baahineed iyo tallaabooyinka hirgala ee hanaanka maamul daadejinta deegaanada Galmudug. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo wadahadallada ee maamulka Galmudug ayaa labadii maalmood ee uu soconayay waxaa xoogga lagu saarayay arrimo la xiriira deegaanada ay ka hirgaleen maamul daadejinta ee Galmudug, si loogu sii gogol xaaro hirgelinta qodobadii ka hadlayay doorashada qof iyo codka ah ee kasoo baxay shirkii madasha wadatashiga Muqdisho. Madaxweyne Qoorqoor ayaa tilmaamay in laga tallaabsan kara caqabado kasta uu imaan kara, isagoo xusay dastuurka iyo dib u eegistiisa.
Tahay wasaarad iyo hay-ad dowladeed oo xarunteedii iyo xafiisyadii dhammaan ay tahay faraku-tiris, inta dhimanna hadda hawshoodii gacanta aan ku hayno, iyo sidoo kale capacity-ga iyo tayada iyo shuruucdii ay lahaayeen hay-adaha dowladda oo dhammaan ama in yar mooye intii badan la meel mariyey, oo maanta hay-ad kasta ay leedahay sharci ay ku shaqayso iyo nidaam ay shaqadeeda u marto, ee aysan ahayn qof ra'yigiis iyo cabir aysan ku soconaynin. In ku dhow 20 sharci ayaa ka gudubtay xukuumadda martay, baarlamaankuna ansixiyey. Maantana sharci ay ku dhaqmayaan hay-adaha dowladdu oo lagu kala socdo ah, hay-adaheennana runtii ku soo kordhiyey tayo iyo sharciyad iyo inay howlahooda si buuxda u fusho karaan dhan walba. Intaa kadib, Galmudug inay hawsheedii horumarkeeda kaliya ku howleed maaha. Soomaaliya waxay ku lahayd dowr firfircoon oo aad wada ogtihiin. Halkan aan magaaladan caasimadda ah waxaa ka dhacay shirarkii isku sidkanaa ee Soomaali oo arrimaha doorashooyinka ku kala duwan, ku kala tagsan la isugu keenay, halkaa doodahooda iyo falaqayntooda iyo isqancintooda wax badan lagu jeexjeexay, laguna gaaray, saldhigna u noqday heshiiskii doorasho ee dalku uga gudbay muddadii kala guurka ahayd. Runtii waxay ahayd guul weyn oo dadka reer Galmudug ay runtii ku hogaaminayeen ama ay ku Soomaali rabeen inay ugu qayrmiiraan. Annaguna sideennadaba haddaan nahay reer Galmudug, qayb kama noqonno khilaafka Soomaaliya, qayb kama qaadanno. Weli haddaan aragna xitaa mid nagu qaldan, waxaan jecelnahay inaan si aan kor loo qaadin, Soomaali dhagaheeda la maqashiin, wax ka naxiya inaan hoos u sheegno. Annagu dadka la jahra Bannaanka la soo istaaga Soomaalida khilaafkeeda haddaan nahay reer Galmudug, hoggaankooda iyo shacabkooda uma ma nihin, xiisano uma qabno, bal waxaan ka aadnaa dhinaca kale iyo inaan kii qoladii xoogaa xarigga jiidaysa inaan dhinaa dabciya dhan walba ha ka hadeen oo iyada laftigeeda hoos ugu nasteexayno. Nasteexada laftigeeda meediyaha la isu mariya inta badan nasteexa ma noqotay, waxay noqotaa dhaliil. Soomaaliduna waaba ka xanaaqdaa haddii oo aad bannaanka wax ugu sheegtee, bal si hoosaan isku daynaa ugu sheegno, welina waddadaas waa haynaa. Runtii intaas wax badan baan soo arrintaas lasoo qaadaa dhignay, welina sida uga howlana dadka reer Galmudugna waa ku ammaanaya. Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marweyn, sida aada la socotaan, madasha wadatashiga qaranka waxay soo saareen heshiis siyaasadeed ama go'aamo ka soo baxay oo ay gaareen madasha wadatashiga qaranka. Inta badan dadku dee hal mar uun waxaa dhici karta in marba meel baa la isaga daba imaan karaa. Inta badan heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug, waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay, laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhifatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguuradahan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qayb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qayb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug daan nahay horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaa turoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon. Halkaasaanan hormuud ka nahay, heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane, waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbin in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay u tahay. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka. Waxaa jira qodobadooda laga keeno, ama mararka qaarkood dad siyaasiyiin waxaa jira waxoo dhanba dood ka keena iyo xoogaa aragti ka keena. Qodobada xaqa loo leeyahay oo saxda ah, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas iyo dastuurka ma waafaqsana, qodobkaas iyo qodobkaas iyo qodobkaas hadayna dastuurka waafaqsanayn, maslaxadeennii iyo danteennii iyo horumarkeennii iyo dowlad dhiskeenii iyo inaan dowlad adag oo cagaheeda ku istaagta yeelano ma ku jirtaa in la bedelo? Hadday ku jirto, dee dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennaan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Haddii laga boqo, waxaan waa lagugu eedeynayaa, waa lagugu qaylinayaa, dad baa dhahaya dastuurka ma waafaqsanaa. Adeer, waxaa halkaana dhigay qayb ka tahay waxa shaygu hadduu yahay kii saxda ahaa oo guusha Soomaaliya ku jirtay, waa ku dhiiranaynaa, waana la samaynaya haddii la yidhahdo. Waxayna u baahan tahay adiga waxaa lagaa raba inaada ku adkaan waa wixii aan danta ummaddaani ku jirin. Hadday dantii iyo horumarkii iyo dowladnimadii dowlad dhiskii Soomaaliya ku jirto, waa inaad ku dhegto, ku dhiirato. Waa lagugu caynayaa, waa lagugu dhaliilayaa, waa lagugu qabsanayaa, dana kala duwan baana jiraya mar walba oo waxaasoo dhan kuu diidaya. Saas darteed.
Haddaad danahaas kala duwan ood u jilicdo ama u istaagto, dee ma gaari kartid meesha u socoto. Annaga haddaan runtii waxaan qabnaa inay tahay inaan ka fara buuxsanno hadday dantii tahay. Saas ma ahaa jirin, dastuurka saas ma qabo. Dastuurka wixii dani ugu jirta Soomaaliya, mar kale waxaan leeyahay waa loo bedelayaa. Hay'adaha iyo dadka mas'uuliyiinta ee qusaysana waxaan leenahay, walaalayaal, adinkoo ku eegaya indhaha caafimaadka qaba ee aan indho siyaasadeed iyo indho deegaan gaara iyo indho reer gaara midna ku eegayn, ka guta waajibaadkiina. Taasaan leeyahay. Taas markaan runtii intaas aan idhaahdo oo aan madashii wadatashiga qaranka taas idhaahdo, waxaa yidhaahdaa dad baa shalay waxay ka cabanayeen, haddaan kaftamo, taladu inay in yar talooyinka siyaasadeed inay in yar gacanta ugu jirto, in yar ay soo goysay. Maantana waxay ka cabanayaan talada in la baahiyo oo bulshada gacanta loo geliyo. Meeshay nala rabaan waa xaggee siyaasiyiintaas? Adeer, shalay waxaad lahayd waa lay maaragtay sibaa la ii galay, waa lay dulmiyey. Markii ay in yar iyo doorasho dadban iyo hoog iyo bahashi yarta ahayd aan galnay, Cabdiraxmaan Caynte iyo waxay lahaayeen waana la faryar bidxay annaga, dee waxa meesha spacekan lama furin. Hadda spacekii la furay, hadda spacekii la furay, wuxuu leeyahay maya, meesha lama aadi karo. Marka tanna waa ka cabanaysaa oo markay talada in yar gacanta ugu jirto, markii la furo Soomaali dadkii talada la baahiyo gacanta loo geliyo shacabweynaha Soomaaliyeedna waa cabanaysaa. Adeer, laba cabasho oon midkoodna iswaafaqayn cidna kaa yeeli maysee, ra'yigaaga iyo waxqabadkaaga ka iibi ummadda Soomaaliyeed, dabadeedna waxaad soo qabatay iyo waxa aad u sheegto haddeer u sharaxdo ha lagugu doorto. Annagu meesha hadda annagaa joogno xoogaa ayaan aan sii joogno oo maaragtay aan waa dadku waa jecel yihiin. Hadda waxaan rabnaa dadka inaan barino oon tuugsanno, haddaanba talada inaan kuso diyaarno. Tan kale oon rabaa inaan ka dardaarmo ugu dambeyn waxay tahay, deegaan gaara wax u roon ma jiraan oon Soomaali u roonayn. Galmudug waxay u fiican oo u roon Soomaaliya u roon yihiin, wixii Galmudug u daranna Soomaaliya u daran yihiin. Maxay ahayd? Hooyada uurka leh waxay u roon ilmaha caloosha ku jiran u roon yihiin. Marka deegaan baa dani ka maqan tahay, ama deegaan gaaraha saas ah, ama Galmudugaa wax ka maqan yihiin, ama Galmudugaa waxaas leh, ama wax Galmudug ka maqnaa karaa oo gooniyi ma jiraan. Soomaali wixii Galmudug ka maqan Soomaaliya ka maqan yihiin.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayuu kaasi ahaa. Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa diiday xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Gudoomiye Jayte oo shir jaraa'id qabtay galabtay ayaa wuxuu sheegay in dadkiisu ay diideen xilka qaadistaasi, uuna u hoggaansamay rabitaanka bulshada gobolka Hiiraan, sidaas awgeedna gobol ahaan ay iskood isku maamulayaan si ka madax bannaan maamulka Hirshabeelle. Waxuu ku dhawaaqay in xuduudaha gobolkaasi ay xiran yihiin cir iyo dhulba, aysan jirinin wax madaxda maamulka Hirshabeelle ah oo imaan kara. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa sidan.
Waxaan rabaa dadka reer Hiiraan ee ku abtirsada gobolkan marka hore inaan ummadda Soomaalida dhammaan salaamo. Marka labaad, dadka reer Hiiraan ama magaalada Beledweyne ku sugan ee ilaa maanta dareenkooda siyaasigaa muujinayay, waxaan leenahay waa idiin mahad celinaynaa, laakiin waxaan leenahay hala dejiyo magaalada iyo xasradda iyo maaragtay in aad ku laabataan xaafadaheena. Tan labaad, aniga wax badan inaan sheega ma rabo. Xalay ilaa maanta dadka reer Hiiraan oo waxgaradka ah, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda jiraan, ama ha noqdeen eldaris, odayaasha dhaqanka iyo duubabka iyo maxaanku idhaahdaa waxgaradka iyo siyaasiyiinta intooda badan, waxaa lagu jiray wadatashi. Waxaan rabaa inaan wadatashigii wixii ka soo baxay u sheego dadka ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba.
Aniga shaqo dowladeed waxaan ku soo biiray 1980-kii bishii Oktoobar. Xilal kala duwanna waa ka soo qabta dalka. Hadday tahay golowii wasiirada, hadday tahay maxaan ku baarlamaan, hadday tahay gobona, hadday tahay ciidan, in badan waa soo maray. Waxa aan doonayaa inaan caddeeyo arrinkaani wuxuu salka ku hayo ama ka soo baxay shirarkii ilaa xalay iyo maanta iyo lagu jiray. Waxaa ka soo baxay qodobo dhowra. Kow, horta Al-Shabaab iyo cadowgii dadkaani ama Soomaaliya dagaalka ba'an kula jirtay in loo laba jibaaro dagaalkii, gacantana sidii loogu hayo, oo ciidamadii macawisleyda ee difaacyada ku jiray ama la dagaalamaya Shabaab inay dadaalkoodii laba jibaaraan, wax dismuraal ama muraal daraahuna aysan imaan. Laba, in badan ayaa konseen jiray isku darka labadan gobol. Haddii aan dib wax yar u sii laabto, 1961-dii inay taan jeclahay, markii faradamka la qaaday, aftida loo qaaday dadkan gobollada Soomaaliya, dastuurkii lagu heshiiyey ee Soomaaliya xilligaa qaadatay ee aftida loo qaaday, gobollada kaleo Soomaaliya way saxeexan yihiin. Mid kasta waxaa u saxeexay qof siyaasiya. Haddaad dib ugu laabataan oo aad dastuurkaa eegtaan, waxa aan saxiixnayn gobolka Hiiraan iyo Hargeysa oo markaa gobol ahayd, labadaba ma saxiixna. 1961-dii ayaa dadkaani konseen ka qabeen awood qaybsiga, bal hadday ka sii dartayba markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamiinto in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga, markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdaye, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheed ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga, meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay, inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana, wallaahi bilaahi tallaahi, dhulkaan soo dhigaynaa, dhulkaan soo dhigaynaa. Ma joogno maalintii Shabaab buuraha inoo saarnaa. Shabaab waa iska firjinay. Soomaaliya inteeda badan maanta waa xor. Gaariga ka soo baxa Gaalkacyo magaalada Muqdisho ayuu toosu gelaya. Gaariga ka soo baxa Boosaaso magaalada Muqdisho toosu gelaya. Dhulkana waa ka xiraynaa meeshii laga iman lahaa. Cirkuna waa xiran yahay oo garoon laga soo degi karo Beledweyne laga digi karin, Boolabardaan laga digi karin, biyo keerana looguma imaan karo. Ciddii hadda isku dayi karta inay arrintaas beeniso oo ay filsafad isticmaasho ama hadda adinkeedu kuusan yahana, waa fasaxan tahay. No, inay isjitaabiso waa fasaxan tahay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Anigu inaan intaa idhaahdo ayaa ujeedkaygu ahaa, mana ahaa ra'yi ama garasho Cali Jeyte ee waa wixii ka soo baxay markii la dhegaystay sida wax u dhaceen, dareenka dadka. Nuxurka haddaad rabtaanna, aniga xelal maanta iguma hor ah. Marka laga reebo madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan iyo prime minister sooma noqon, laakiin inta kale bad inta badan waa soo noqday, waa soo qabtay xilkaa. Maalin aan hor istaag sameeyana ma jirin. Waxaan ku hadlayaa dareen Cali Jiitama, dareenka bulshada waa dareenka bulshada waxaan ka hadlayaa, maaha mid aniga keeya. Waxaan rabaa marka dadku inay u yimaadaan maslaxadooda sidii loo dhammaystiri lahaa, in dadka reer Hiiraan ee waxgaradka ah ee ama dalka jooga ama dibadda jooga inay yimaadaan. Horena waa u cilaaminay, haddana waa ku celinaynaa. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee xilka qaadista lagu sameeyey Cali Jeyte Cismaan ayuu kaasi ahaa. Cali Jeyte Cismaan waa nin saameyn weyn ku leh deegaanka gobolkaasi Hiiraan, door weynna kasoo ciyaaray halgankii bulsho iyo maamul ee gobolka Hiiraan ee ay kula dagaalamayeen Al-Shabaab. Waxaana lagu tilmaamaa inuu yahay nin mabaadi ad adag leh, sidoo kalena mowqifyadiisu ay cad yihiin. Waxaana horey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu sheegay in dadaalkiisa awgiis aan xilka laga qaadi karinin inta uu isagu madaxweyne ku-xigeenka yahay maamulka Hirshabeelle. Cali Jeytana uu hayn doono mas-uuliyadaha ummadeed heerkii la doonaba ha joogeen.
Anaa idiin sheega hadda, ninka maamulka gobolkaana si gaara mas-uul uga ah oo si gaara xilka qaadistiisa iyo qofka la bedelayo, qofka la jooga sheega aniga waa aniga intaan joogno gudoomiyaha gobolka waa jooga. Haddaan nool nahay, asuguna uu nool yahay. Haddaanaa idiin sheega, ballankaas asigana waa la galnay, annaga kana waa galnay, adinkana waa idiin sheegaynaa. Been ma laysku sheegay, been waa dhammaatay, noqnoqod waa dhammaaday. Qof walboo maamulka ka mid a, heer gobol iyo heer degmo, soo u shaqey ku xidhan. Ninkaas wuxuu mutaystay inaan ballanqaadkaas siino waxuu haddaa qabanay oo markhaati ugu heeday.
Hadalkaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Axmed Yuusuf Xagar Dabageed. Horey ayuu hadalkan u jeediyey. Magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan maanta oo Axad ah waxaa ka dhacay shir ay isugu yimaadeen guddiga ilaalinta deegaanka iyo kahortagga xaalufka iyo sidoo kale wax ku oolka bulshada gobolkaasi. Kulankaasi oo looga hadlayay dhowrista deegaanka iyo kahortagga xaalufka. Shirka waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, guddiga ilaalinta deegaanka, aqoon-yahano iyo ururada bulshada rayidka. Shalay ayay ahayd markii Dhahar lagu gubay caws dhowr gaari ka koobnaa sifa loo ilaaliyo deegaanka loogana hortago xaalufka iyo ugaarsiga ugaartaba. Nabadoon Maxamuud Cismaan waxa uu ka mid yahay odayaashii ka qayb galay kulankaasi, hadaladana ka jeediyey, waxaana uu abbaaray xooggana uu saaray taariikhdii deegaanku uu kasoo maray la dagaalanka nabaadguurka, xaalufinta deegaanka iyo laynta ugaartaba.
Dadkan isugu yimi meeshan, meesha tanoo lagaga hadlaayo deegaanka, Waxyaabo badan oo dhibaataa oo soo food saaray oo ay ka mid tahay xaalufinta dhulka. Marka waxa weeye, waxaanu u sheegaynaa dowladda Puntland iyo gobollada iyo degmooyinka iyo dadweynaha meel kasta uu joogo, horta dalka waa la wadaagaa. Dalka Soomaalida way wadaag, kan Lawyacadda jooga iyo kan Qabridahare jooga iyo kan Dhuusamareeb jooga iyo kan muxuu ayay Raasikonfoori jooga. Daaqa xoolaha waa la wadaagaa. Degaan degaanka beelbeel baa loo kala degan yahay, laakiin daaqa xooluhu meeshii hadba naqlaqabto baa la wada aadaa. Waxaanu sheegaynaa oo u sheegaynaa, waxaa la yidhi waxaa la fasaxay, oo aanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Puntland in cawskii Ilaahay roo abaar baana heshay dhowr sannadood, fakri iyo macaluul iyo xoolihii waxay u dhammaadeen gaajo. Waxaa la siin jiray sida dadka raashin la siin jiray wixii haray. Waxaa dhacday Ilaahay wuxuu ku hama qabtay bari dadkanu hadda cayr buu ahaan lahaa. Intaa degaankeenna iyo dhulka iyo aagga, hadday gobolka Bari tahay, hadday gobolka muxuu ahayey Sanaag Bari tahay, hadday Sanaagga Sare tahay, hadday Haylaan tahay, hadday Karkaar tahay, hadday tahay Nugaal, hadday tahay Laascaanood, intaa isku fadhida, hadday tahay Gaalkacayo, intaas way isu guurtay, mar bay isu guurtay oo meel wada tagtay. Kuwa Burco jooga way soo guureen, waxay tageen halkaa. Wuxuu weeye waa markii barigii la qaban jiray. Haadamo waxa weeye dhibaatooyin badan baa ummadda Soomaaliyeed soo maray. Xaalufinta wax ka xumina maba soo marinba, Soomaaliya maba soo marin. Dab dhuxul iyo cawskii oo la goynaayo iyo muxuu ahayey arladii oo la xiiraayo. Goortii Ilaahay haddee roob ku shubay ayaa lala galay mindida. Haddii mindida lala galay, waa lala hadlay dadkii. Waxa weeye halkaa xarunta bilayska halkaa la yidhaahdo muxuu ahay oo degmada Dhahara, waxay yidhaahdeen nimankii bilayska, haddii caws baabuur la qabtay, saddex baabuur baa la keenay. Markii xerada lagu xereeyey waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi cashuura nala yidhi. Waryaa yidhi cashuura? Haddii cashuurtaasu mid tahay wax maamul soo saaray wasaaradda deegaanka, wasaaradda horumarinta, haddii ay soo saareen waa inay ka hadlaan. Waxaas waa naga mamnuuc. Beelaha yagan iyo degmooyinka yagan isku dhow waa ka mamnuuc in caws la jaro oo dhuxul la shido oo ayna dhex marto. Waa naga mamnuuc weeye annaga. Hadda saddex baabuur baanu halkan lagu qabtay, saddexdii waa gubnay. Haddii ay sidaa lagu wado oo arrintaasu aan wax la qaban oo maamulku wax qaban, annagu diyaar baanu nahay inaan wax qabsanno. Cid aanu ka arrangelinaynaa ma jirto. Cashuurtu waa naga mamnuuc, goyntu waa naga mamnuuc, maridda waa naga mamnuuc. Hadday dhuxul tahay, hadday caws tahay, hadday tahay wax oo dhan oo waddanka, waxaa naga mamnuuca in dooxada la dego, waxaa naga mamnuuca ugaarta in la laayo, waxaa naga mamnuuca guryaha in la gubo oo geel loo furfuro, waxaa naga mamnuuca muxuu ahaayey wax alla wixii waddanka xumaynaya oo dhan waa naga mamnuuc. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday gobollada tahay, hadday gobolka tahay casuumadda, hadday tahay gobolka Laascaanood, hadday tahay gobolka Sanaag, hadday tahay gobolka Sanaag Bari, hadday tahay Highland, hadday tahay gobolka Boosaaso, hadday tahay gobolka Karkaar, hadday tahay gobolka Gardafiil, gobolka Gardafiil hadday tahay, hadday tahay Gaalkacayo, waxaanu iyo degmooyinkooda, meel kasta oo ay joogto ummadda Soomaaliyeed oo ku nooshahay, daaqa waa wadaagnaa. Dalkeennu way isku yaal adeeroo u kaadi. Waxaannu leenahay ha la keeno haddii ay dawladdu sharci garaysay, wasaaradda U qayban cashuuraadka hadday sharci garaysay, haddii ay wasaaradda muxuu ahaayey degaanku ay taas la og tahay, ha soo hadleen nimankii sharci gareeyey. Halkaasaa nala ka yidhi, halkaa bilayskaa nala ka yidhi waa la cashuuraya, halkaasaa nala ka yidhi. Waanay yaqaanin waxa madaxu oo meesha u jooga, waa yaqaaneen. Waa naga mamnuuc annaga caws la gooyaa, waa naga mamnuuc dhuxul la shidaa, waa naga mamnuuc guri la gubaa, waa naga mamnuuc dooxa la degaa, baabuurku ma mari karo, lama samayn karo, muxuu kaaman lama samayn karo, waa naga mamnuuc. Waxaanu leenahay waxaad haddeerna dadweynaha waxaan leeyahay intaa waxaan u sheegaynaa dadka hareerahayaga degan, ama gobol ha noqoto ama degmo ha noqoto ama tuulo ha noqoto, dadka gaadiidkooda saarayow, wallaahi haddaanu maanta waxaanu ku tashanay dad baanu ku dilnay, dad baanu ku dilnay gubid dhuxuleed, baabiin dhul, dad baanu ku laynay aan tiro lahayn oo ummadda ka mid ah. Annaga dhaawacyaa noo yaal, curyaanaa noo yaal, wixiina la kaga laayo weeye. Waxaanu hadda leenahay ummaddu ha iska ilaaliso, ummaddu ha iska ilaaliso, ummadda Soomaalidu aanu dariska nahay ha ilaaliso waxyaabaha. Annaguna waxaanu sidii waan labanlaabaynaa hawshii, waan labanlaabaynaa. Warray bal hadda maqla, waxaan idin leenahay ummadda Soomaaliyeed waxaanu u sheegaynaa waddankaa inay mamnuuc ka tahay intaa aanu soo tirinay. Bal ninka odhanaya dhulkiinna aan u fasaxayaa dhuxul waa kee? Cidba ma weydiinno, aan weydiinba mayno, waa ku dilaynaa. Ilaahay baa igu og, waa ku dilaynaa. Nin iga weyn Dhahar ma joogo. Waxaannu idin leenahay ummadda dhulka waa la wada daaqaa, wixii siyaada nagu noqda waa dilaynaa. Iska ogaada haddii allihiin alla yahay, cawska iyo dhuxusha nama dhuxushu nama dhex mari karto, waa naga mamnuuc, waa gubid. Annaga haddayna dhex marto gubid weeye. War dhulka Ilaahay aad mari jirteen haddeer waana soo galgalay, bay meelahaasay maraan qol iyo halkaa. Warnimo iyo haddii allihiina leeyahay dadkiina wax sitaa, annaga hana soo marina. Dhulka yaga lama shido, waa ka mamnuuc. Dhulka yaga lama maro, waa ka mamnuuc. Ilma adeerayaalo meelaha mari jirteen tobanka dhowr iyo toban sannadood baan dhuxul aanan dhuxul arag. Ilma adeerayaalow meelaha mari jirteen mara, ilma adeer tolow mara, dad yahow Soomaaliyeed mara, meeshaa mari jirteen hana soo marina. Waxaan idinku salaamayaa idinkana, waa ray ummad yahay waddanka degaanka degani guntiga xundhurta ka guntada xundhurta barwaaqada Ilaahay ina siiyayaan lagu kibrin.
Kaasi waxuu ahaa Nabadoon Maxamuud Cismaan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Inta badan odayaasha ka hadlay kulankaasi la xiriira ilaalinta deegaanka waxay ka sinaayeen in aan marnaba la ogolaanin jarista dhirta iyo cawskaba. Waxaana Nabadoon Faarax Cali Ilsar iyo sidoo kaleeto Xasan Kilwe oo hadalka isaga dambeeyey iyaguna ay xoojiyeen hadalka horey nabadoonku u jeediyey.
20 magood baanu bixinay, afar baa nagu haray. Waagii suldaanka guud iyo Warsangeli waxaan ka codsannay inay afartaa naga soo bixiyaaneen oo iyagu afartaa qaataan hadday yihiin Warsangeliga nala muda. Waxa weeye waxaanu ka sugaynay oo noogu maqnaa fariintaasaa noogu maqnay Warsangeli. Waxaanu ka sugaynay waxay nagu soo korriyaane, ma waxay keeneen inay dhulkii aanu 20-ka ku dhimannay inay iyagii soo xaalufiyaaneen? Ma saasaa noola ku bedelay wixii aan ka sugaynay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore dadka meesha isugu yimi, saxaafadda, odayaasha, cuqaasha, guurtida, aqoon-yahanka, salaanta islaamka ku asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan laba qodob, laba qolo baan rabaa inaan la hadlo. Laba qolo. Qodob waxa weeye, horta shirkii ugu dambeeyey oo Warsangeli isugu yimi Ceergaabo, arrintaa waa ka hadalay. Haddaanu nahay Highland waa ka hadalay. Warsangeli oo isku dhalo maca suldaankii guud joogo baan waxaan u sheegnay in hawshaa deegaanka markii hore loo ballamay oo Harti oo dhan u ballamay, laakiin lagaga baxay Highland keliya. Khasaaro badan baanu ku gallay, dhulkiina waa xoraynay. 20 magood baanu bixinay, afar baa nagu haray. Waagii suldaanka guud iyo Warsangeli waxaan ka codsannay inay afartaa naga soo bixiyaaneen oo iyagu afartaa qaataan hadday yihiin Warsangeliga nala muda. Waxa weeye waxaanu ka sugaynay oo noogu maqnaa fariintaasaa noogu maqnay Warsangeli. Waxaanu ka sugaynay waxay nagu soo korriyaane, ma waxay keeneen inay dhulkii aanu 20-ka ku dhimannay inay iyagii soo xaalufiyaaneen? Ma saasaa noola ku bedelay wixii aan ka sugaynay?
Waxaan idiin sheegayaa marka, Warsangeliyow, dhulka waa kala degannahay. Haddii aad go'aansateen inaad idinku dhulkiina xaalufisaaniin, hadda geedaa wada daaqi mayno inta ka harta, wadana deganaan mayne, qolo walba meesheed u guuri doontaa. Waxa weeye, waxaan leeyahay ka waantooba, ka furta baabuur. Waxaa baabuura meesha lagu qabtay waa ka xaaraansan yahay Highland iyo agteeda ma soo mari karaan, nooma iman karaan. Annaguna goyn iyo waxaa maba hawaysano. Intaa Warsangeli baan idhi, Warsangeliyow jooga, alihiin hadduu alla yahay yaynaan madaxa isla gelin. Macaawinaan ka sugayna idinkama sugay inaad dhulka xaalufisaaniin idinka. Intaasaa idin waxaan u soo noqday Puntland. Puntlanday, horta dhulka idinkaa maamul sheegto, dowlad u sheegta. Haddee waxa weeye, haddaad tidhaahdeen wixii aanu intaa ku soo hogayno, ku soo bayno, wax walba ku gallo, khasaare kasta ku gallay, haddaad tidhaahdeen, haddaad tihin wasaaradda degaanka iyo wasaaradda maaliyadda, haddaa idinku soo bannayseen, wallaahi baana idinka yeelayn. Haddaa 100 goor xataa idinku soo bannaysaan, haddii laydinku been abuuranayana, hadda kuwa halka nala jooga idinkaa qansaa ula xisaabtaan beenta idinka sheegay. Hadday runtoodi tahayna, haddii ay runtiin tahayna oo aad idinku samayseenna, wallaahi baana idinka yeelin, oo wallaahi baana isku maamul u noqonayn, oo nama xukumi kartaaniin, oo nooma iman kartaan idinka ruuxiinnu. Wax dambeeto cashuurana dhulka lagama qaadi karo. Waa haddaa arrintaa ku kacdaan weeye. Haddii kale oo aynu wada shaqaynayno oo aad wixii anaga naga soo fikada adinku qabanaysaan, oo alxamdulillah isu taagaysaan, oo ceelka isu taagaysaan, oo base isu taagaysaan, oo sidaan u shaqayno noola shaqaynaysaan, dee maamulka yagi baa tiino, waana ixtiraamsan nahay. Intaasaan anigu odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa nagu soo cusboonaaday inay nagu sharci gareeyeen oo yidhaahdeen waan cashuuraynaa baa nagu soo saa'iday. Horta Puntland waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aadan xusuusan, horta taa idin ka har tii hore, tan dambena waa idin kula dagaalamayna annagu. Wixiina waa kula dagaalanaa annagu. Cidda deegaanka soo gasha hadda Puntland baana soo gasha, waa kula dagaalamaynaa. Xaqiiqi wey, hadday warkaas run noqdo wey. Haddii ay been tahay oo la sameeyeena, iyadaanu rabnaa inaan marti oganahay inay noo keento ciddii ku abuuratay. Taa intaasaan odhanayaa. Tan labaad waxaan odhanayaa, annagu shalay baabuurtii waa gubnay, cawskii baanu gubnay. Xaqiiq marka dambe cawska keliya gubi mayno, runtaan idiin sheegin. Caws kale wallaan dib caws iyo dhuxul dambe loo gubi mayo, dib dambe intaa loo gubi maaye, wax ka weyn baanu ku daraynaa, waana soo saaranaa sharciga aanu ka samayno, waa soo saari doonaa. Dadweynaha sharafta leh oo nooc walba leh oo meesha isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida odayaashii horeba u sheegay, shirku waa shir deegaanka looga hadlaayey. Kolley uu waxaana keenay maaragtay khaladaadkaa shalay iyo asbuucan soo cusboonaaday oo hadda meesha laga sheegay. Waxaan u sheegaynaa Puntland iyo Somaliland iyo Soomaali oo dhan waxay og tahay gobolka Haylaan inuu deegaanka ka shaqeeyo oo khasaaro badani ka soo gaaray, oo runtii wixii deegaanka wax ka qabanay annaga ay nooga marti noqdaan oo wax u sheegna. Deegaanka meeshan waa laga shaqeeyaa, 20 sano in ku dhow baa laga shaqaynayay. Khasaare badan baa lagu galay, rag badan baa ku dhintay labada dhinacba, dad badan baa ku dhaawacmay, hanti badan baa ku luntay. Runtan marka la sheego, deegaan shacab kama shaqayn karo, waxa ka shaqayn kara waa dawlad. Marka shaqo dawladeed baanu haynaa annaga oo shacab ah. Dhib badan baa naga soo gaartay, dawladna lama bixiso dhibka, dad kale oo deegaanka oo hadda nala facaadsanaa nalama bixiyaan. Marka dawladda hadda maamulka halkan maaragtay dee aanu ka tirsannahay oo Puntland, waxaanu ku dhaliilsanayn inay nagala shaqayn waayeen waagii hore, dhibkaa nala qaybsan waayeen, dhaqaalaha ka qayb geli waayeen, wixii ka dhacay nagala qayb geli waayeen. Hadda waxaa nagu soo cusboonaaday inay nagu sharci gareeyeen oo yidhaahdeen waan cashuuraynaa baa nagu soo saa'iday. Horta Puntland waxaan idiin sheegaynaa, tii hore aadan xusuusan, horta taa idin ka har tii hore, tan dambena waa idin kula dagaalamayna annagu. Wixiina waa kula dagaalanaa annagu. Cidda deegaanka soo gasha hadda Puntland baana soo gasha, waa kula dagaalamaynaa. Xaqiiqi wey, hadday warkaas run noqdo wey.
Hadalladaas u dambeeyay waxay ahaayeen Nabadoon Faarax Cali Ilsar iyo Xasan Kilwe oo ka hadlayay kulan maanta lagu qabtay magaalada Dhahar oo looga hadlayay ka hortagga xaalufinta deegaanka. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtinle, Cabdulqaadir Axmed Cumar, ayaa wuxuu ka warbixiyey wiil yar oo saaka subaxnimadii hore laga helay dariiq Kaasoo xalay lasoo dhigay. Mid ka mid a hooyooyinka xaafadda Wadajira degmada Burtinle oo ilmahaasi yar heshay ayaa la xiriiray booliiska, kadibna booliiska ayaa halkaasi tegay. Shirkan jaraa'idna waxaa qabtay taliyaha saldhigga Cabdulqaadir Axmed Cumar.
Waxaan halkan maanta aanu kula kulannay saaka salaadii 6dii, 5tii iyo barkii subaxnimo, anoo jooga saldhigga baa waxay soo wacay Maama Siciido oo salaadii subax markay tukatay suuqa u soo baxday oo suuqa inay ka soo adeegtay rabtay baa soo baxday. Luuq gurigeeda ku dheggan baa goortay la siman tahay bay waxay maqashay wiil yar oo ilmo yar oo wiil noqday oo halkaa la soo dhigay oo ooyahaya. Saacaddii bay soo wacday, meeshii baanu noogu nimid. Waxaan idhi meesha ka qaad oo kasii qaad oo gurigaaga geli. Haddeer asagii baanu la joognaa. Waxa weeye wiilkaasi xalay bay midaan khayr qabin ay meesha soo dhigtay. Hadday ka khayr qabto awalba way waxeeda way dhiibatay, way haysan lahayd. Marka wiilkaasi waxa weeye haddii gabadhii dhashay ayna maqlaysa ayna maqashana, khayr qabtoy annagaa kugu biilayno kugu dhaqaalayne, wiilkaaga u imow. Haddii aynana maqlayninna, waxaa la rabaa maamulka iyo laamaha amniga baa meel geynaya, iyadiina baaritaan baanu ku samaynaynaa insha Allahu. Haddii aan la helana gacantaanu ku soo dhigaynaa. Laakiin haddeer waxaan faraynaa dembiile dembi kuu raaci mayno haddaad adigu aad is soo caddayso. Laakiin haddaad isqariso oo anagu baadhis kugu soo helo, dembiilaa tahay. Dembiga aad geysatay baa lagaa jaahsiinayaa. Waxa weeye kaasi intaas waa intaas. Qof kasta oo islaama ama gabadh kasta oo islaama oo ilmahaas inay rabto inay nuujiso oo ay dhaqaalaysona way la soo xiriiri kartaa. Gabadh khayr qabtaa hadda gacanta ku haysa. Mar dhow insha Allahu gabadhaasi waa idinku siisimayaa intii cid loo helayay tiri khayr Allah siiyo. Marka waxa weeye qof kasta oo islaama oo raba inay ilmahaasi, isagu dembi ma lehe, inay koriyaan ama dhaqaalayaan, maamul ahaan iyo hay'ada ahaan iyo hay'adaba intaba waa lagu ogaanayaa, waan la soo xidhiidhinaynaa. Hayla soo xidhiidho qofkii ilmahaas inuu barbaariyo koriyo raba. Lambarkayga ha soo waco. Lambarkayga waxa weye waa 07 98 64 66. Waa 98 64 66 oo 07 lambarkaygu. Dhammaantii insha Allah waxaanu ku rajaynaynaa Ilaahay inuu hooyadiis soo dhoweeyo oo xaqa degdega uu soo qabto, hooyadii Ilaahay noo soo hadeeyo oo hooyadiis ay nala soo xidhiidhaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Afariimahan dirayna waxa weeye horta waa kii labaad weeye asbuucan dhexdiisa inta aanu la kulannay. Gabadhanu meel bannaan bayba dhigtay, khayr qabtaa, khayr bay qabtaa, naftiisa umayna qoosan. Mid suuli ku riday baanu khamiistii ka nimid. Waxa weeye arrimahan oo kale waxaan idin farayaa, gabadhay Ilaahay baa dembi ka gashay, laakiin dembi labaad ha gelina. Waxa weeye dembi labaad ha gelina oo naftaas Ilaahay idinku beeray ee aad dembiga ka gasheen, haddii aad markii hore dembi gashay mid labaad ha gelinoo aayar waxaaga ama caddee oo sharciga la soo xiriir oo wixii dembigaasi galay ee kula galay sharciga hadduu asturan weydaan sharciga u soo gudbi. Haddii kale hayso ilmahaagoo korso, noo soo gudbi, waxba ha qarin, ceeb ma aha. Soo gudbi, waa lagugu dhaqaalayn, u soo gudbi. Laakiin naftii bini'aadanka ahayd yaan meel cidlaa lagu xoorin, yaan meel cidlaa lagu xoorin ama gacan kudhiglaha noqonoo ha dilin oo ha sababsan. Marka waxaan jeclahay waxyaalahaasoo kale wixii hadday dhacaan in lala soo xidhiidho, annagaa meel saarayna in lala soo xidhiidho. Haddaad adigu korin weydo meel kale haddaan waayo anaa korinaya, idinku aniga la soo xidhiidha, anaa biilkiisa iyo wax walba qaba. Haddeer gabadh tii qaada anaa ku biilaya haddeertaan. Waxa weeye laakiin yaan dembi baa Ilaahay marka hore laga galay, yaan mid kale laga sii gelin.
Anuu saasaan faraya gabdhaha Soomaaliyeed.
Kaasi waxaa taliyaha saldhigga booliiska degmada Burtinle, Cabduqaadir Axmed Cumar. Maamulka degmada Burtinle ee gobolka Nugaal waxay ka qayb galeen munaasabad xarig jar ahayd oo la xiriirtay xarun dhanka ganacsiga ah oo laga furay magaalada Burtinle. Warbixintan waxaa nooga diyaarshay Axmed Cabdi Axmed.
Gudoomiyaha degmada Burtinle iyo gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada ayaa si wadajira xarigga uga jaray xarun cusub oo laga furay degmada Burtinle, laguna magacaabo Barkulan Cafeteria and Fast Food, oo ah xarun aad ka helaysid cuntooyinka fudud iyo cabitaan laga sameeyey khudaarta dalkeena. Sidoo kalena waa xarun loogu talagalay in lagu caweeyo, wakhtina lagu qaato xilliyada firaaqada ah. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda xarig jarka maamulka degmada, nabadoono, waxgarad, guddiga horumarinta degmada, xubno ka mid ah golaha deegaanka cusub ee degmada, taliyaha saldhigga degmada, ganacsato, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay mulkiilaha goobtan ganacsi, Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi, ahna musharax gudoomiyaha degmada Burtinle, isaguna faahfaahin ka bixiyey goobtan ganacsi.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan sharafta leh. Dadka ka soo qayb galay dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin jazaakum Allahu khayr aljaza, ajiibidda aadna soo ajiibteen. Saaka halkan waxaan ku daafuraynaa oo madaxda dhaqanka iyo madaxda degmada iyo guddiga horumarintu ay noo xarig jareen iyo xildhibaanadii golaha deegaanku meheraddan la yihahda Barkulan Cafeteria and Fast Foods, oo aan ku soo biirinay ganacsigii magaalada Burtinle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raggiina nagala soo qayb galay. Meheraddan waxaan u diyaarinay in dadku wakhtigooda firaaqada ay ku qaataan, galabtii lagu nasto, habeenkii lagu caweeyo. Wixii maaragtay tasiilaada oo mehere laga heli lahaana dhammaantood waa usoo dhammaystiray haddii Alla idmo. Wixii ka dhimanna waa keenaynaa. Waxaan leenahay reer Burtinle iyo reer Puntland iyo reer Soomaaliyaba waa u furan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Nabadoonadii mas'uuliyiinta kale kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa soo dhaweeyey dhammaantood goobtan ganacsi.
Salaan dabadeed, maanta runtii waa maalin qiimo badan ugu fadhida deegaanka Burtinle. Waa maalin ay ku soo biidhay meherad ay u baahnaayeen oo meherad ganacsi ah oo uu soo siyaadiyey Xildhibaan Muxudiin Maxamed Xaashi, oo uu juhdi badan iyo dadaal badan ku soo bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waan ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu meheradda barakee oo wax khayr qaba Ilaahu soo geli, oo mid lagu tanaado lagu daydo Ilaahu ka dhig. Mid Ilaah waxaan weydiisanaynaa sidii loo furay oo wanaagga ahayd iyo wixii lagu furo khayrka ahaa.
Ilaahay isu keenkeenay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaanu mahad celinaynaa maamulka iyo mulkiilaha Barkulan Cafeteria, Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi, oo ah oday reer Buurtinle ah. Waxaan leenahay ganacsigan loo baahnaa oo wakhti loo baahan yimid, Ilaahay ha ka dhigo mid barakaysan oo anfac laga helo. Allaahuma baarik lahu, Ilaahay ha barakeeyo. Runtii waxaan leenahay waa waxay Buurtinle u baahnayd oo ku soo kordhay, oo aan isleenahay wax badan bay ka bedeli doontaa insha Allah. Dadka kale oo ganacsatadana waxaan leenahay sida akhyaartaasi u dadaashay idinkuna geeskiinna ka dadaala. Bulshada loo diyaariyey adeegaana iyagana waxaa laga rabaa si adeeggii uu usii shaqeeyo inay qorshahooda ku darsadaan oo lasoo camiro oo loo faa'iideeyo. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad salaamayaa akhyaarta. Waxaan leenahay horumarkaas aynu u jihaysanay oo aynu Buurtinle u diyaarinaynay muddooyinkii dambe, haddaynu nahay ganacsato, haddii la yahay dhaqan, haddii la yahay amni iyo dowladnimoba, dhammaanteen aynu qaybteenna ka qaadanno. Aad baa umahadsan.
Waxaan ku hadlayaa, haddii Rabbi idmo, afka ganacsatada. Marka koowaad waxaan aad u soo dhowaynaynaa xaruntan ganacsi oo ku soo biidhay degmada Burtinle, oo ah runtii xarun loo baahnaa. Degmada Burtinle waa degmo weyn, way u baahnayd meel lagu nasto oo dadku iskugu yimaadaan oo xilliyada firaaqada lagu qaato oo laga heli karo adeegyada nasashada oo dhan, hadday noqon lahayd shaahii iyo sharaabkii iyo fast foodkii oo dhan. Waxaan u mahad celinaynaa mulkiilaha meheraddan maalgelinta uu ku sameeyey degmada Burtinle. Runtii waxay u tahay degmada Burtinle shaqa abuur, waxay u tahay bilic, waxay u tahay ganacsi la soo kordhiyey. Waa uga mahad celinaynaa shaqa abuurkaas uu Burtinle ka sameeyey, maalgelinta uu ka sameeyey. Waxaan leenahay dadka reer Burtinle oo waxhaysta, degmadiinna maalgashada. Degmadu dadka qurbajoogta ah, kuwa ganacsatada ah oo Ilaahay wax siiyey, waxaan leenahay degmada Buurtinle waa degmo weyn u baahan in la maalgeliyo. Meelaha kale intaa maalgelin lahaydeen, dadka reer Burtinle ee ganacsatada ah Iyo kuwa dibadaha jooga, waxaan leenahay degmada Buurtinle maalgashada. Waan u mahad celinaynaa, wuu kudayashuu mudan yahay Xildhibaan Muxyidiin Maxamed Xaashi oo runtii xaruntan aadka u qiimaha badan ka hirgeliya meeshaan. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku barakeeyo, ganacsi barakooba oo faa'iido laga helo oo lagu dayda in Ilaahay ka dhigaan u rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalayaashana waa u mahad celin.
Waxaan leenahay meeradan la furayo ganacsiga oo Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi soo kordhiyey, magaaladan u baanayd, Allah barakeeyo, khayrka iyo wanaagga laga doonaya Ilaahay ha siiyo. Runtii magaalana bilic bay u tahay, horumar bay u tahay, waxqabad bay u tahay. Dadka waxay soo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa inay degmadooda maalgashadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha degmada, Sayid Maxamuud Xirsi.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo munaasabadda xarigjarka meherada cusub Barkulan. Aad iyo aad bay sharaf noogu tahay maanta ay taariikhdu tahay 18-kii bishii lixaad 2023. Waxaan si rasmi ah u xarig jarnay oon degmada Burtinle uga xarig jarnay, xaafadda Wadajir uga xarig jarnay, waxaa la yidhaahdo meherada cusub ee Barkulan oo runtii ganacsada Xildhibaan Muxiidiin Maxamed Xaashi uu kusoo siyaadiyey degmada Burtinle. Waxaan leeyahay ganacsadaha aad iyo aad baad runtii u mahadsan tahay. Xilli loo baahnaa iyo meherad loo baahnaa baa soo siyaadisay. Runtii magaalada waxaa la rabaa ganacsatadu iyo maalgashadayaashu intay indha-indheeyaan waxyaalahay u baahan tahay magaaladu inay kusoo siyaadiyaan inta Ilaahay hantida siiyey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa dadka reer Burtinle oo dal iyo dibad jooga oo gudaha jooga inay dalkooda iyo deegaankooda ay maalgashtaan. Ayaday horumarku ugu jidha, ayadaa wanaag ugu jira. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Meheradana waxaan rajaynaya Ilahay inuu barakeeyo, Ilahay u barakeeyo ciddii aasaastay. Dadka reer Burtinlena servicekaas loo soo siyaadiya ka faa'iidaystaan. Meheraddan waxay noqonaysaa meel lagu nasto oo runtii lagu caweeyo oo lagu kaftamo.
Axmed Cabdi Axmed Axmed ee qurbaanta Daljir, Burtinle.
Warbixintaasi Axmed Cabdi Axmed uu inoo diyaarshiyay inoo soo jeedinaya u dambeysay barnaamijkeena Cawisnimo Cawil Dajiran uga Cafto Cumar Geedeen la socodsiinaya. Tan iyo kulan dambe waxaan idinka tegayaa nabadgelyo.